Waxaan ka hadlayaa doorashadii quruxda badan lahayd ee xalay Xamar ka dhacday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dowladda Soomaaliyeed ee halkaa ka dhalatay oo markhaati laga ahay oo si dimuqraadiyada loo doortay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna dowladdii lagu dego ha ka dhigo. Waxaa kale oon maaragtaa ragga iyagii reer waqooyigii halka ka yimid ee brofesarada ahaa, waxa weeyaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo gobolkan u dhashay, halkuu doonayo weli Soomaali ma ay gaadhin. Waa halkaa koonfurna waa dowladdii, waa tii maaragtaa Cigaal oo calankii sida oo dowlad wada ayaa u tegey, wasiir bay ka badeen, waa kuwii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba iyagu qaatay. Waxa weeye 30 sano wuu u hadlayey Soomaali iyo koonfurba wuu u hadlayey, shalayna intii gobolkiisunbaa ugu jirtay. Waxaan leeyahay Soomaali halkaad la doonayso weli may gaadhine, annagaa kuu baahanoo macdantayadii baa jaahilnimo lanagaga qaataa oo lanaga urursadaaye, noo kaalay annaga. Soomaali inaad ka hadashood wax u tartood waan oggolay. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa xildhibaannada gobolka ee iskuduubnima muujiyey, ee codka brofesorka wada siiyey, ee lacagtii la hormarmarinayay qaadan waayey. Kuwana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maca brofesorka. Asalaamu calaykum waraxmat.